Mudane Maxamed Biixi Yuunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey safar shaqo uu ku tagay dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo kulamadii kala duwanaa ay la yeesheen madaxda dalkaasi.
Iyo dadka reer Kililka Shanaad sida ballaadhan ee ay noo soo dhoweeyeen ee walaaltinimada ah ee wanaagga leh. Wadahadal baanu annaka iyo dowladda federaalka, wasiirkoodii, ninka ciidamada haysta Hararge iyo madaxweynaha Kigilka iyo dowladdiisu aanu ku wada galay. 2 cishaanu joognay, shirar aad iyo aad muhiima u ahaayeen. Aad iyo aad baanu waxyaabihii naga dhexeeyey ee ama ku lug lahaa xuduudaha ama tahriibta ama nabadda ama wabar ama iyo wixii la midka lahaaba uga wada hadalay. Waxaanu aaminsannahay inay tahay cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan meeshaa ka dhaceen. Guul bay ahayd, labada wadanba aad bay u jeclaysteen. Waxaanan u ballansannahay in dib la isugu yimaado 18-ka bishan haddii laha yidhaahdo Dirdhaba, taasoo ay ka soo qayb geli doonaan ciidamadeena iyo booliiska iyo securitygeena iyo barasaabyadu, si aynu cilaaqaad walaaltinimo ah oo labada wadan ka dhexeeya u yeelano. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa kalgacalka iyo wanaagga ayna tuseen. Waxaanu kaloo naray inay horumar ballaadhan gaadheen, waanaanu hambalyeennay, salaana waanu ka gaarsiinay, waanaanu soo casuunay. Waxaanu filaynaa insha Allahu inay inoo iman doonaan. Waxaanu qabnaa inay ahayd wadahadal taariikhi ah oo maanta uu dalkiiyo dadkuba u baahnaa inaynu walaaladeenna aanu jaarka nahay si xoog la isugu soo dhowaano. Mar labaadna waanu u mahadnaqnay walaaltinimada iyo kalgacaylkayna tuseen.